Qisadan hal cillad ayay leedahay. Cilladda ay leedahay waa cillad dadka qisooyinka cabsi cabsida aan jeclayn inaysan daawan, laakiin waa qiso caadi ah oo mar walba dhacda, qofka wax badan uu ka baran karo. Qisada magaceeda sida halkan ku qoran waxaa la yidhahdaa qisadii maskii geelii jinka la yidhahdaa, qisatu thucbaan jamalu jina la yidhahdaa. Macnaheedu maxay tahay? Qisadii maskii geela jinka ahaa waaye. Marka qisadan waxay ka dhacday, sida qoraaga uu leeyahay, boqortooyada Sacuudi Carabiya sanadkii 2001 markay ahayd. Haa, qisada marka waxaa ka sheekaynaya wiil xilligaa dhalinyaro ahaa oo 19 jir ahaa. Xusaam Maxamed Alqaysi ayaa la yidhaahdaa. Waa wiil yar oo Sacuudi ah, 19 jir ah oo dhalinyaro ah. Wixii ku dhacay ayuu uga warramay say u dhaceen jirirad xilligaa ka soo baxaysay Sacuudi Carabiya oo la yidhaahdo Cukaad. Marka qoraaga wuxuu ka soo qaadanayaa qisada jariiraddaas oo qortay wixii ka dhacay meeshaas waaye. Haddaba qisadu wiilkan iyo saaxiibadiisa oo afar ah ayaa waxay soo qaateen gaari Land Cruiser ah. Waxay u soo baxeen magaalada bannaankeed. Waxay degganaayeen meel yidhaha Abha, marka meel 55 kilomitir u jirta magaalada oo meel iska cidcidlaa oo bannaan ayaa habeenkii la soo aaday. Saacaddu waxay ahayd 9-kii fiidnimo ama 3 saac habeennimo, qofba siduu u yaqaano. Waxay u soo baxeen marka inay hawo iska soo qaataan meesha barxadda ah oo bannaan oo buuro buuraha ah, meel barxadoo bannaanay leedahay oo bacaada. Dirinay wataan, marka dirintiya meesha dhigteen, shaahay soo qaateen. Bilna way jirtaa, dayaxaa jira, iftiin fiicanaa jira. Gaarigooday meesha dhigteen, meesha marka ay isaga baashaalayeen. Waa iska dhalinyaro, inkastoo warbixinta la leeyahay laga yaabay inay meesha magaalada ay uga baxeen Sacuudiyaanka inay waxyaabo isticmaalayeen, daroogo iyo waxaas iyo waxaasaa buu iska jira, laakiin wax xaqiiq ah looma hayo. Laakiin meesha wixii ka dhacay ayaa muhiim ah. Wiilashii afarta ahaa halkaasay habeenkii ku sheekaysanayeen. Saacaddu markii ay gaartay 1-dii habeennimo, waa saq dhexe, ayaa wiilkan qisada ay ku socoto oo la yidhaahdo Xusaam Maxamed Alqaysi ayaa wuxuu meel agtooda ah ka arkay mas weyn oo dhirir badan oo saas u soo fiirinaya. Dayaxina wuu jiraa, ogow, bishiyaa jirta. Marka meel iyaga ku aadan isaga, marka indhihiisa wiilkan sheekada ku socoto iyo maska ayaa is arkay, way isku beegmeen. Markaasuu hadalkiyaa ku dhegay, wuu baqay. Saaxiibadiisu wuxuu ku yidhi, "Dhegaysta." Dhabar saddexdoodu marka way kusoo jeedaan, dhabarkoodu ka arkayaa marka maska. Wuxuu yidhi marka maska madaxiisa inta hore way madowdahay, inta dambana allawnul asfara layidhi, waa jaalle waaye oo midabo kale ku dadarsan yihiin. Mas uu weligiisa xataa buug iyo meel ka arkay ma ah oo xataa sawirkiisa uu arkay. Magaalada marka ay ka yimaadeen, Abha la yidhaahdaa, waxay leedahay meel oo xayawaanaadka, masaska, waxa kan ay joogaan.
Ninkan marka meeshaasuu tegi jiray, mas noocaana weligiis ma arkin. Weyninka maska iyo maskan labada kalar kala leh, jaallaha iyo madowga. Ninkan wuxuu yidhi, "Dhegaysta, dhabarkiina waxaa ku aadan mas." Saasay u wada fiiriyeen. Markaasaa nin kasta waa cararay. Xaggee lagu cararayaa? Gaarigii Land Cruiserka ahaa oo meesha u yaalay ayaa lagu cararayaa. Wuxuu yidhi tarmuuskii, koobabkii, dirintii, kabaheennii xataa qaar, wixii oo dhan waa ka soo cararnay. Haye, gaarigaa la isku soo wada guray. Haye, hala kaxeeyaa layidhi gaariga, naga wada meesha. Hor meeshaa nimid maxay? Waaba iman jirna meeshaane, maxay tahay maskan noocaan ah? Ayaga dhan waa shoogsan yihiin. Aniga iyo mid kale gadaal ayaan fadhinaa, uu yidhi. Yarka wadayay iyo mid kalena horay fadhiyaan. Afartoodaas waay. Asagu marka yarka sheekada ka sheekaynayaa gadaal fadhiyaa, Xusaam Maxamed Alqaysiyaa la yidhahdaa. Annagoo argagaxsan ayaa gaarigii soo kaxaynay. Gaarigii markuu xoogaa socday ayaa waxaan maqlay, uu dhahay, nimankan waa yaaban yihiin, nin walba waa la argagaxsan yahay. Gaariga hoostiisa, hoosteeni shanqaraa ka maqlaynaa, macnaha kuraasta hoostooda aan joogno ayaa shanqaru ka socotaa. Aniga marka wuxuu yidhi, waa baqay, waan soo booday, labadayda lugood waxaan soo saartay kursigii. Yarkii kale isaguna waa soo booday, kursiguu saartay. Kii hore fadhiya isaguna markuu annagana arkay, isaguna waa booday, kursigii labada lugood saartay. Macallinkii gaariga wadaayay markaa isaga labada lugood hadduu kursiga saartay, maxaa haray? Gaarigii yaa waday? Marka kii wuxuu yidhi marna luguu saaraa, mar lugta kaluu saaraa, mar luguu saaraa. Marka annagoo wareersan oo wax shanqar keliya maqlayna oo leh warniyahow maskii mid kaloo camala ayaa gaariga noo saaran, ayaa waxaan ku nimid meel petrol station ah oo shidaalka iyo baabuurta looga shubto. Hal maraa ka degan oo dhaa meeshaa dhignay, bannaankaa u soo baxnay. Waxaan samaynaa aniga marka waxaan ku taliyu yidhi, niman yahow dhagaysta, gaariga horta waxbaa ku jiro, yidhi, masaa ku jira, haddana ma furfuri karno. Hadda aan baxno, taxi dalbanno, magaalada ku laabanno. Berita duhurka cad, maalin caddeey aa imaanaynaa, baabuurka saan u baarno. Laakiin hadda qaabaa u baarno ma naqaano, sheekada waa naga wareeraysaa. Masaska hadday badan yihiin, hadday laba yihiin, hadday saddex yihiin, ma garan karno. Marka waa inaan magaaladii u laabanaa. Taxi ay wacdeen, taxi ay qaateen, waa la cararay. Baabuurkii meesha petrol stationka lagu baarkimay waa la iska tegey. Duhurkii ayaa lasoo laabtay. Gaarigiiyaa loo imaaday, soo maaha? Gaarigii markaa la baaraa layidhi. Afartooda waa bes. Meesha marka waa meel iska cidla cidlaa, waa iska gobol. Maraa baabuur imaanaya, batrool ka qaadanaya, ma inta kale waa iska bannaan tahay. Ninka batroolka iibinayana meel halkaas camal uu ku jiraa. Nimankii marka waa imaadeen, taxi ay ku yimaadeen, taxigii wuu tegey. Nimankii marka way soo baxeen. Hore marka waxay u soo qaateen, ninkan sheekada ku socoto baangaduu soo qaatay, baangad. Kuwa kale ulo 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 iyo waxaasay wataan. Macnaha iyaga waxay rumaysan yihiin gaariga in lagu jiro aaminsan yihiin. Gaarigii albaabadiiyaa la ballaqay, waa la furay, in la baaraa la isku dayey, waa la juqjuqaynayaa kuraasta hoostooda, ula dhaadheer ay wataan, jaq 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 sida loo siinayay. Baa maskii ay ku soo arkeen meesha Mid la mid ah ayaa madaxa soo taagay. Madaxa marka waa madow yahay, inta dambana sida geel oo kale midabkiisuu leeyahay. Waa qisada waxaa la yidhaahdo qisadii maskii geela jinkaa la yidhahdaa. Masay weligood arkeen maa, madaxiisa halkaasuu leegyahay, dhirirkiisa waa 2 mitir maska. Way juqujuqeeyeen, maskii bannaanka kusoo dhacay, wuu soo baxay, wuxuu damcay inuu cararo. Xusaam baangaduu wataa isaga, kuwaan ulay wataan. Baangadii ugu horraysay markuu tuuray ayuu madaxa kaga dhuftay maska. Mar kalama nuuxsan maska, ogow. Wuu u celiyey, wuu u celiyey ilaa maski ka kala go'ay madaxii iyo intii kale waa kala go'een. Kuwii kalena nagtay ku hayaan, iyagana ulay wataan, bab bab bab. Maskii marka waa la dilay, maogtay? Okay, midaa marka wuxuu yidhi, ma keligiisaa ku jiray mise kuwo kalaa ku jira gaariga? Aan fiirino. Halkan ka baar, halkan ka fiiri, kuraasta hoostood gargaraaca, meel kasta gala, meesha matoorka fura, halkan fiiriya, lugaha hoostooda ha la fiiriyo. Waa la waayey, wax kaloo masa oo gaariga saaran ma jiro. Hadda marka waxaa la gaariga inaan kaxaysano, marka maskii waa dilnay, waa la soo baxay. War masku muxuu ahaa? Waa la qosqoslayaa. War weligay ma arkin, war masku muxuu ahaa? Marka magaaladooda iyo meesha waa idiin sheegay 50 iyo dhowr kilomitir waaye. Marka meel makhaayadoo u dhaxaysa ayay yimaadeen, gaarigii meesha dhigteen, makhaayadiiya soo galeen, iska sheekaysteen oo iska sheekaysteen. Xasaamkii ayaa wuxuu yidhi, ninuu sheekadiina iska wata, aniga madaxa aada ii xanuunaya. Waa la galay odaygii, fiirsada, waa kii baangada watay, waa nagta ka saaray baska. Wuxuu yidhi, mayo, aniga madaxa aada ii xanuunaya, sheekadiina iyo buuqiina ay dhibaya, ma baxnaa? May, waxay dhahdeen, xoogaa iska sheekaysanaynaa. Okay, marka gaarigan galayaa, u yidhi, xoogaa yaraa seexanaya. Haye, ahlan wa sahlan. Gaarigii soo aaday, gaarigii kursigii horaan fadhiista yidhi. Isaga marka hore gadaaloo iska fadhiistaa, kursiga horaan fadhiistuu yidhi. Saasaan isku tiiriyey, xoogaa madaxa laiga hayay, inaan hurdaan damcay. Nimankii marka maxay ku jiraan makhaayadda. Meeshu marka waa meel dariiq magaalo magaalo u dhexeeyo, iska cidla cidlaa waaye. Maqaayadda isaga sheekaysanayaan, dad kalea u yimid meesha isaga sheekaysanayaan. Ninka marka sheekada ku socoto, Xasaam, wuxuu yidhi, dariishadaa la iisoo garaacay, jag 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 jag. Qamiisaan watuu dhahay, waa khamiiskay qaataan iyo cimaamad gaduudan. Cimaamadii wejiga ii saarneed saan u jiifto, cimaamaddii iska qaaduu yidhi. Waxaan moodaa, uu yidhi, kuwii oo yimaadeen. Markaasuu yidhi, war haddaa seexanay, maxaa saan? Markaan u fiiriyey, wuxuu yidhi, naag foolxumo badan oo aadan fiirin karin oo haddana caariye ah. Caariya waxaa leedaha dhar dhan ma wadato, waa qaawan tahay, waana naag foolxumo hadday jirto ay isugu tagtay kulaha. Saanaa u fiiriyey, dariishaday soo gargaraacday, waa yaabuu dhahay, waa dhegaystuu dhahay. Marka maxay tahay waxaan? Maxay yihiin? Naag waalan oo meelaha ka soo baxday oo miskiinta oo wareersanaan moodaa, u yidhi. Markaasaan dariishadii aan dhiguu yidhi. Markaan dariishadda dhiguu yidhi, gacmaheeda gacmo bini aadanba uma ekee. Bini aadamku shan farood ay leeyihiin, iyadoo saddex faro camal waxay leedahay iyo cidiyo dhaadheeree ceeji nab isiisu yidhi. Firiq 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 ilaa aan kaadida sii daayay. Way sii daysuu yidhi, ma ila hadlaysuu yidhi, moogtay. Markaase waxay tiri yidhi, dhegaysu, geelayga soo adi ma dilin? War wuxuu maxay? War geele, geelkaa ka hadlayso muxuu yahay? Jamali haye, soo adiga ma dilin? Muxuu ahaa jamalka? Waraa meesha petrol stationka soo kuma soo dilin? Haa, Nuftaan kaa qaadaya. Waa qaylinaa inta iri yiri, waa waree, wariga soo gaaraay, wariga soo gaaraay. Wiilashii dee dareenaa ku jiray moogta gaariga iyo waxaan iyo mas iyo ninkii waxay siraadeen mas kale aa intuu soo baxayo dhegta ka saaray. Way soo kala carareen. Iyadu marka way sii socotaa moogtay, iyagu marka iyada ma arkayaan, asaga keliya arkaya. Markay u yimaadeen ee waxay yidhahdeen, "Xasaam, maxaa saabad, maxaa kugu dhacay? Soo deg horta, ma masaa ku qaniinay?" Aniga dhan waa shoogsanoy. Ma u jeedeena inuu naagta qaawan oo markaa soo socoteen dhinaciina maraysa ordaysa? Markaase waxay yidhaahdeen, "War naagtaa sheegaysa maxay tahay? War naagay ceejisay, saan fiiriya." Markii saas loo fiiriyey dhuuntiisa waxaa ciddi ku yaala, waa la yaabay. Waryaa, naagay ceejisay qaawan oo foolxumo badan, geelaygaa iga disho yidhi. Wiilkii asaga dhan waa argagax. Dadkii meesha joogay way isu yimaadeenoo masaajid meesha ku yaalay niman ku tukanaya waa soo baxeenoo ninkii waa la kaxeeyey, masaajidkaa la geeyo, qur-aanaa lagu bilaabay, qur-aan lagu akhriyey, qur-aan lagu akhriyey. Marka waxaa la yidhi magaalada geeya. Ninkii asaga dhan qandha meelay jirto aan la garanayn aa inta kusoo degatay, kulaylka jirkiisa ka baxaya, waana qorax kulayl, Sacuudiga waa kulayl waaye, asaguna waa karkarayaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi ilayhi. Kuwii kalaana cabsaday, way naxeen. Maxay tahay geelka aad dishay leeyihi? Ninkaa afkiisa waxaa kasoo haray, geelaygii maxaa u dishay tiri, geelaygii maxaa u waa geelka aad dishay muxuu yahay? Way yaaban yihiin, ma ogtahay, wax kale ma ku hadlaaya ninkan. Waa la soo kaxeeyey gaarigii ayagoo cabsi cabsi ah oo nin walba oo shanqar yar markay gaariga ka yeertaba baqaya ayaa magaaladii la keenay. Magaalada marka waxaa jooga niman culumaa oo dadka qur-aan saaro oo Sacuudiga aadaa looga yaqaana arrimahaas. Marka nin sheekha gurigiisa ku leexiyeen. Sheekhow, waxay yidhahdeen, ninkan problemkaasaa ku dhacay, waa kaas. Ninkan marka maba hadlayaba, waa jaraynaya isaga dhan. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay wiilkaygiio? Waxay igu tiri, geelaygii maxaa iiga dishay? Geela muxuu ahaa geelaygii? Ninkii marka inuu khalkhalsan yahay markuu arkay wuxuu yidhi, ninkan waa wareersan yahay, u kaadiye, adinka ii warrama, maxaa ku dhacay ninkan? Qisadii u sheegeen meeshii marka hore ay ka bilaabatay ilaa markii dambe maskii uu ninkan qoorta ka jaray uu dilay, wixii oo dhan maskasuu u yaalay. Odaygu wuxuu uhi, laa xawla walaa quwata, mas madaxa ka madow inta kale jaalla ah miyaa? Haa, waxaa la yidhaahdaa yidhi jamalu jin. Waa sheekada magaceed, ogow. Ninka marka wuu gartay ninkan dadku qur-aan saaraa, jamalu jinaa la yidhaha yidhi. Mas noocaasa haddaa aragto, wuxuu yidhi, ka leexo, ha taabanin, waa mas jinni ah, jinka aafuulo miya, macnaha geeloodii waaye, geeloodii waaye. Geela saa u isticmaalno, bani aadamka iyaguna qaab kale kole u isticmaalaan. Waxaa la magaciisa jamalu jina la yidhahdaa. Wiilkii qur-aanaa la saaray, qur-aanaa la saaray, qur-aanaa la saaray, qur-aanaa la saaray. Xoogaa wuu soo fiicnaaday. Waxaa infection qaaday meeshii ciddiyaha ay uga qabatay naagtii jinka ahay. Yab aa dhacay. Wiilkii qur-aanka marka saaray isagana oo isla bararay, wejigii dhanaa bararay. Waa la soo qaaday, cisbitaalaa la geeyey, Riyaad caasimadaa la geeyey, cisbitaal weyn oo meesha ku yaallaa la geeyey. Dhakhaatiirtii way fiiriyeen, waxay maxaa kugu dhaca adiga? Markaase waxay dhahdeen, ninkan wuxuu leeyahay, isaga maba hadlayo weli, waaba isku buuqsan yahay. Waxay leeyahay, ninkan waxaasaa ku dhacay, ku dhacay. Irbadaa la duray, faleebooyinaa la duray, daawooyin infectionkaa la duray. Infection aan weligeenna aragnay ma ahana layidhi. Waxa ninkan maxaa ku dhacay? War ninkan dee waxaasuu sheegaa layidhi. Iyagiyaa cabsaday oo dhakhaatiirtii, dhakhtar Jarmal ah oo dhakhaatiirta ka mid ahaa marka wuxuu yidhi, dhegaysta, ninkan qur-aankiisa ha lagu waduu yidhi. Annaga dhakhaatiirta Wax kasta waa fiirinay, waxa kan ninkan haya ma fahmayno dha, annaka wax naga weyn ahayuu yidhi ninkaan ee qur-aankiisa wixiisa saarta. Isagu dee waa gaalo, meeshuu iska joogaa mogta, laakiin wuu aaminsan yahay dadkan inay dad muslimiina yihiin, jinkan iyo waxa kan iyo gaaladana way yaqaanaan. Marka wuxuu ninkan waxaa adinka ku daaweysatiin jinka ku daaweeyey, qur-aanaa ku daaweey, qur-aankiina saartu yidhi. Waa dhakhtarkii weynaa isbitaalka jooga. Ninkii waa soo qaaday, magaaladiisaa la geeyey. Qur-aanaa sida loo saaray, loo saaray, loo saaray, loo saaray, loo saaray. 3 bilood ninkii markuu xanuunsanaa oo markii dambe xoogaa soo fiicnaaday. Tahliishii ku qubaystaa qur-aanka, wuu cabbaa, qur-aankiyaa lagu wadaa, qur-aankiyaa lagu wadaa. 3 bilood markii la qur-aan saaray uu fiicnaaday, markii roonaaday. Laakiin ninkii maxaa ku dhacay? Qoortiisu saas waayo, ma toosid, ma toosayso, laakiin sidiisa kale wuu iska fiicnaaday. Dadka qoortooda saan tahay maarata, dhakhtar kasta haddii la geeyo waxbaa laga qaban waayo. Ninkii marka hadda wuxuu ku nool yahay Abhaa meesha la yidhaahdo oo Sacuudiga uu dhahay. Waxaa marka waraysatay jariirad weyn oo Sacuudiga kasoo baxay la yidhahdo Cukaad. Warbixinta marka halkaasaa lagu qoray sanadkii 2001-gii waay. Marka ninkii markaa ilaa maantadan dhibaatadii maalinkaa soo gaartay ilaa maanta ninkaa waa haysataa. Wiilashii kale iyagu wax saas oo dhibaataa oo soo gaarma inay khalkhalaan oo baqaan oo arrinkan uga baqaan. Marka qisadu marka waxaa la yidhi ninkii marka markii dambe iska caafimaaday, laakiin damagekii ama dhibaatadii ceejidii ayaa weli saameyn ku leh. Marka qisadu marka halkaas ay noogu dhammaatay. Marka waa qiso runtii cajiiba, wax badana ka baranaynaa. Marka ninkii sheekha ahaa markii loo geeyey, waxaan idinka iloobay, wuxuu yidhi jinku wuxuu iska dhigaa waxyaabo badan, masasuu iska dhigaa, mukulaaluu iska dhigaa, macnaha yaanyuuro madmadow iyo ey madow iyo haddaa aragto habeenkii dhagax inta qabata ha ku dhufanin, maaragtay jinkaa iska dhiga, maaragtay masaska noocyadaas oo kale iska ilaaliya, kalara mas kalar kala duwan leh waa midka ugu halista badan, ayagaana isticmaala, waaba caan dadka oo jinka iyo daaweeya. Waxay yidhahdaan thucbaan jamalu jinna la yidhahdaa, Carabta waa laga yaqaanaa, dadka waxa maaragtay dabiiba oo qur-aanka dadka saara way yaqaanaan. Marka arrinkaasaa marka aa dhacay. Qisadu marka qisadaas ayay ahayd, runtii waxay ahayd qiso cajiiba. Marka dardaaranka marka ninkaa sheekhaa uu leeyahay xayawaanaadka dilkooda ka feejignaada, wax walbuu iska dhigaa. Marka haddaad dhibaato u geysataan waa laydinku soo da-aya. Midda kalena inta badan iyagu waxay saameeyaanuu yidhi dadka aan salaada iyo soonka iyo cibaadadooda wanaagsanayn ayay soo hujuumaan. Marka dadkanu dad iska dhalinyaray ahaayeen, meeshaas waa sababtay u tageen iyo yaa laga yaabay inay wax iska istaatikeynayeen aa laga yaabaa. Marka sheekooyinkaasoo kale marka waa aaday halis u yihiin. Marka annaguna waa inaan ka feejignaanaa, wax badan ka baranaa.